Wuxuuna wax wey maamul goboleedyada ka socotaa. Maxaa yeelay dee haddaad adugu moodo inaad dowlad kala tahay oo aad heshiis gelayso oo aad u tegayso oo hub ka keenayso oo gaadiid ka keenayso dagaal oo aad kuwan ninkan hadda haya aad baa looga cabanahayay. Waana aragno, indhahaygan ku aragnay de annaga kaliya maahane dowlado badan oo jiray in dhulka la dhigay.
Somaliland ayaa waxaa aqoonsatay Israa'iil. Aqoonsigaas marka halis intee la eg ayuu u geysan karaa midnimada Soomaaliya?
Sideedaba horta doorasho markay dhacdo, annagu barbarashaa nahay, waa lagu baranhayaa. Wixii xumaada waa la wada arkaa. Annagii waa nala ka eri meeshii, meel kalaan tagnay, haddana waa nala ka eriyey, midii saddexaad waa nala ka eriyey. Wax walba waxay ku fiican yihiin waxaa la qabanahayo waa in heshiis lagu yahay. Allah u naxariisto Jenaraal Siyaad Barre, bukaan socod buu ahaa 4tii sanoo dambe. Shil wuxuu galay khatara.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ah oo aan ku booqanay hoygiisa magaalada Muqdisho ayaan waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha dalka, arrimaha doorashooyinka, doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee golayaasha deegaanka, iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdisalaan, soo dhawow. Marka la eego, waxaa la joogaa waqti xasaasi ah oo muddaxileedkii dowladda uu noqonayo mid sii gabagaba ah, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta. Haddana waxaa taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka khilaafkaas maxaad is leedahay wuu ku salaysan yahay? Ma dana shakhsiyadeed, ma nidaamka federaalka oon la fahmin? Maxaad ku macnayn kartaa?
Horta doorashada dalka ka dhacday intii hadda aan aragnoo dhacday si wanaagsan bay u dhaceen oo aan la filayn oo dadku wadnaha farta ku hayay. Waa la istaagay, waa qoraxda u dhacday, hameenkaa u dumay, waa joogay, waa joogay, nabad baa ku dhacday, Ilaahay mahadi. Wixii ka dambeeya middaas iyaduna aragtideeda yeelan doonaan. Ilaa hadda intii la qabtay waa lagu najaxay, waxa kuwa soo socda ayaguna aragtidooda yeelan doonaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddiiba la qabanayo inay dee sidii tii hore ku dhammaato kale ku dhammaadaan iyo wanaag.
Waa gartay. Muxuu salka ku hayaa ad is leedahay marka khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland?
Hadde wixii horta dadku federaalka siday u qaateen iyo sidii loola jeeday baan islahayn. Federaalku maahan micnaheedu ninku inuu meeshuu doono aadi karo, cidduu doono heshiis la geli karo, cidduu doono maalgelin ka heli karo ma ahan. Federaalku waa la dhaadhiciyo, dadka loo dhoweeyey, waxbaa la dejiyey maahane dee sharcigii iyo wax walba waxay yaaleen xarunta. Laakiin hadda waxay noqotay jaantaar rogan wax la yidhaahdo, nin waliba wuxuu doon waarta. Kuwa Yahuuddii bay la macaamilsan hayaan, kuwo kale oo dee sida la malaysan yahay mashaakil dee dalalkao dhan iyo annaga iyo dariska o dhanba ku haya bay wax la wataan. Maalgelin baa la iska wataa, shirar aan kala kacayn baa la iska wataa. Dee wixiiba waxay noqotay haddaan mar meel dhexe oo la isugu yimaadaa jirin oo ninkuu leeyahay dowlad baan ahay anugu. Marka federaalka sida loo qaatay iyo waxa loola jeedo laga rabay baan isqaabilin, aan iswaafaqsanayn.
Waayahay, marka arrintaas marka lasii tixraaco oo lasii dhiraandhiriyo, inta badan waxaa jirta dowladda federaalka ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, habdhaqan muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiray, ama aan idhaahdo saddexdii dowladood ugu dambeeyey, in warbaahinta hadallo la isku mariyo. Hadalladaas marka maxay macnaa ama sidoo kale sumcad xumo u abuuri karaan dowladnimada Soomaaliya?
Waxbay sii kala fogeynayaan. Hadda dee waad maqlaysa golaha wasiirada shalay wixii warkii ka soo baxay, waad haysaan soo maaha? Wax kasta oo heshiisoo la galay oo dal gaara lala galay in la yidhi waxba kama jiraan. Hadda marka lala gelahayey hataa qaar aan la ogeyn baa jira.
Maxaa yeelay nin inta dhoofo diyaarad raacay niman kale u tegayo ajnabiya oo waxay is yidhaahdeen iyo xagga weeye, marka aan dib loo soo celinayno uusan asagii lahayn waxaasaan galaya ogaada, ulajeedadeeduna saas iyo sidaa iyo sidaa weeye, dhaqaalahaan rabnay inay hore u maraan oo aan waxba laysla ogeyn ama marka loo sii socday aan la sheegaynin. Marka waxay noqotay dowlad fragmentana oo aan de isla socon oo aan ishaysan. Marka anigu waxaan qabaa inay aada iyo aada ugu fiicnayd, ugu habbooneyd waxaan hadda ay sameeyeen golaha wasiiradu inay tahay wax waajibaad ku ah inay sameeyaan oo hal meel ay lahaato laysku maro, oo Soomaaliya danteedu waa mid, dadkeedu waa mid, deegaanadeedu waa mid. Marka in wixii la qabanayo laga tashado oo la wada og yahay ayay fiicnay.
Waaya, arrinta aad soo hadal qaadday ee Imaaraadka Carabta makuu muuqataa inay tahay waktigeedii mid ku soo aaday? Sidoo kalese xaaladaha iyo sidoo kale waayihii aada usoo joogtay, dowladdu ma tahay waktigii sida Yeman oo kale ay kaga taqalusi lahayd siyaasadda iyo xiriirka Imaaraadka Carabta?
Dowladihii lasoo maray ilaa intii dowlad Soomaaliyeed la qabanqabi la dhisay waan joogay, waa shaqaynahay. Waxyaabaha qaarkood yaanan ogaan, laakiin wax badan baan ka oga. Dowlado badan baa diidanaa oo aan ogolayn oo laysku gudbi waayo Imaaraadka. Waxna waa tarahayeen Soomaaliya oo dee madaxweynaha qirtay intaas. Nasiib darradu waxay noqotay ninka hadda madaxda ka ah aabbihiis baa imaan jiray, Al Nahyan. Wuxuu ahaa waa la ogaa. Intuu yimaado oo dalka tago oo dhex maro oo Baydhabo baabuur ku tago oo geela arko oo caanaha looga liso, wuxuu odhan jiray: "Wixii aan rabnayba idinka haya, waxaad rabtaanna waa haynaa." Been bay ii sheegeen Soomaalidu. Intay yimaadaan bay yidhahdeen: "Dhulkii baaba-ay, abaar iyo waxbaan ka nimid, naar idin cuntay." War waxaas been bay ii sheegeen. Yacni wuxuu ahaa nin xabiiba. Haddii raggii uu dhalay kuwan ninkan hadda haya aad baa looga cabanahayay, waana aragno, indhahaygan ku aragnay. De annaga kaliya maahane, dowlado badan oo jiray in dhulka la dhigay. Suudaan ka soo qabo, arag Yemen, wixii way ka hor dhacahayay oo laga bixinahayay. Yacni waa nasiib daro dad wax yeeshay. Masaakiin bay ahaan jireen, xoolo ma lahaan jirin, waa arki jireen, kalluun yar iyo wax iyo silic baa lagu noolaa. Aabihiis baa qirtay inuu Soomaaliya subaga iyo laga qaadi jiray iyo wananka oo doon inta halkaa lagu yimaado dadka lagu seexin jiray. Doonyihii beri Soomaal ka yimid baa soo dhow, caruurta lagu samrinayay si ay u kacaan oo niyadooda aysan dhulka u dhicin. Marka bal hadda waa arki doonaa waxay ku dambayso. Hadda dee wax weyn baa dhacay oo dee wixii meelihii ay galeen iyo wixii dhaqaala ay wadeen iyo wixii kalaba, hadday wax qabteen iyo haddaysan qabanba, waa lagu kala baxay hadda. Marka wuxuuna wax wey maamul goboleedyada ka socotaa. Maxaa yeelay dee haddaad adigu moodo inaad dowlad kala tahay oo aad heshiis gelayso oo aad u tegayso oo hub ka keenayso oo gaadiid ka keenayso dagaal oo aad, waa arrin cajiib leh. Marka ulajeedada horaa waxay ahayd in dhaqaalaha wixii ah ciddii wax qabanaysa la fududeeyo oo dekadaad arkayso iyo wixii laga qabanaya iyo dee madax Villa Soomaaliya laga saxiixay, de waxbaa idin kordhay baan islahayn. Laakiin shakiyo badan baa jira, shaki badan inay wax kale wixii ay si kale isku rogtay. Marka waana federaalismkii oo aan la wada fahmin.
Waayahay, arrintaas marka qabarka ah ee soo yeeray ee golaha wasiirada ka soo baxay, dhanka kale waxaa jira qorshe laleeyahay dowladda Soomaaliya isku tagga Imaaraadka Carabta waxay ku bedelanaysaa isbahaysiga dhinaca kale ee ka kooban Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Turkiga oo laleeyahay waa dowladda ugu xooga badan. Marka dowladahaas marka Soomaaliya sideed is leedahay, maadaama aad waaye arag in badan soo joogay siyaasadda Soomaaliyana kusoo jira aad tahay, sideed is leedahay xaaladahoodana aad la socotay way u samata bixin karaan Soomaaliya xilligan adag?
Maya, hadal tafaftiran maaha waxaad haysaa, akhbaar tafaftiran maaha. Sacuudi Carabiya weligay waxbaan isku ahayn. Turkina warki daayo, dee waxa ciidan malay ku noqdayoo dee ilaa muddo Laga soo bilaabo 2011-kii, anigu markuu isagoo ra-iisul wasaaraha soo degahayay, ninkii qabanqaabinayo loo xilsaaran ahaa soo dejinaya, iyo markii dambe labadii goore uu yimidba, meesha ay naga soo qaadeen iyo meeshaan maraynay, yani Turki wuxuu naga mudan yahay abaal aan weliga hari doonin. Haddana hadda waa aragto adeegiisa iyo wax uu qabanayo iyo farsamadiisa iyo waa arrin ilaa hadda la wada dhacsan yahay. Xataa malayn maayo xataa mucaarad Soomaaliya hadday leedahay inay Turki diidan yihiin, fili maayo. Sacuudigana hadda weligeed wax soo dhaqan soo jireenaha jiray, marba heer ha noqdo. Xoolahana waa naga gataanoo de meeshan waa meeshii taariikhiyan xoolaha iyaga la geen jiray. Weligoodna dee xiriirka iyagu meel ma gaarin lagu kala tago ama dee muran badana ka dhasho gaarin. Qatarna sidoo kale, sidii dee loo abuuray ay u dhalatay oo u qaadatay xorriyaddeeda, Qatarna saasaa la isugu fiicnaa. Weliba dowlad kastoo timaada waa ku fiicnay, isku fiicnaayeen, ma xiiseynin shaksiyaad gaara.
Waayahay xildhibaan, marka dib markaan usoo laabano, ma kuu muuqataa xilligan in la gaari karo xal siyaasadeed ka hor 15-ka bisha May oo lagu madlansan yahay doorashada madaxweynaha dalka?
Horta doorasho lasii ogaado oo sida loo ogyahay u dhacdaa dalkaa kama dhici jirin. Waqtigay dhici doontana dee Allah og. Marka dee haddii 4 sano laga tiriyo, 15-ka May waata, laakiin dee wax hadda qof walba sii ogay 15-ka May baa noogu dambaysa, waa iska hadal. Say markay noqonayso waa laga tashan doona, waa la is arki doona.
Waayahay, marka aragti ahaan xilligan la joogo oo muddaxileedkii dowladda uu gabangaba sii yahay, xaaladduna ay u muuqato inaysan dowladdiina aysan u diyaarsanayn markaad eegto qabashada doorashadii heer federaal oo aan weli heshiis xal ah laga gaarin, adi ahaan ma is leedahay wakti ayaa u gudbi kara in uu ku darsamo muddaxileedka golayaasha kala duwan ee dowladda?
Weligeed waa ku darsami jirtay, laakiin in laga heshiiyo habka laysku dooranayo iyo waktiga in laga wada heshiiyo, inta siyaasada hadda usoo banbaxday oo saamileyda in laga heshiiyo, waana la wada jecel yahay, waana lagu dhawaaqo, hadda laiskuma diidana filhaya, laakiin waktigay dhici doonto iyo siday noqon doonto waa wax hadda weli anaga naga daahan.
Waaya, arrimaha laysku khilaafsan yahay oo laysku hayo xalka aan laga gaarin waa arrimaha dastuurka oo aad og tahay in dhinacyadu aysan weli xal ka gaarin oo aan laysugu imaanin. Adi ahaan marka makuu muuqataa xal arrintaas laysaga imaan karo ama la leeyahay dastuurkii hore ee wax laga bedela ha loo laabto, maadaama baarlamaanku qayb ka midaba uu ansixiyeyba dastuurkii?
Baarlamaanku waa ansixiyey. Wax kastana ama waa lagu noqon karaa ama waa la dhamaystiri karaa. Dastuurku dadkao dhan buu ka dhexeeya. Waxa isku haya Soomaaliya waa dastuurka kumeel gaarka ah oo la sameeyey 2012-kii. Si kastana waxaa un ka horeysa in dadku isku gartaan, is afgartaan oo inay jiha u wada jeestaan. Haddana dee nimano waa mucaaradkuna waa ku dhawaaqeen, madaxweynuhuna waa ka ogolaaday. Marka aanu aragno bal markay isku yimaadaan meesha ay ku biyo shubato.
Waay, xildhibaan Cabdisalaan, 2022 waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii soo baxay. Ma kuu muuqataa doorasho ka duwan nuucii dhacday 2022 in ay dhici karto, mise waxaad is leedahay 4 sano kadib weli halkiyaa loo laabanaya?
Horta qof iyo cod waa wax ugu fiican. Midii ma sharaf badnayn, dhibaato badan bay ahayd oo aan si lagu kala reebo dadkii la aqoon. Qof iyo codku waa midda ugu fiican haddii habkeeda uu dhammaystirmo la gaaro oo laguna heshiiyo. Horta wax walba waxay ku fiican yihiin waxaa la qabanayo waa in heshiis lagu yahay. Haddaan heshiis lagu ahayn waa fidna aabaheed iyo hooyadeed.
Aad iyo aad.
Marka qof ammaanaya ma jiro. Midii hore ku dhacday waxay wax gaara siinaysay maamul goboleedyada oo siday rabaan. Marka dadkii la rabay sooma xuli karaan, maxaa yeelay dee waa wada un bini aadmi weeye. Qofku waxaa la rabaa waxaas inuusan ahayn qofku qofkii wax curin lahaa.
Marka inay laga bedelo sidaas waa ficnaan lahayde, laakiin habkeedii iyo hala gaaro, hala iskuna fahmo. Ya insha Allah nabad inay noogu dhacdana waa rajeynayna wixii lagu heshiiyo.
2021, 2022 intii lagu guda jiray doorashooyinka baarlamaanka, qabsoomidda tii guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha, xusuustaada waxyaabihii aada la kulantay maxaa kuugu xasuus badnaa, xildhibaan?
Arrin dhib badan bay ahayd, Ilaahayna waa nagu nabad yeelay. Anigoo aan haddee wax badan ka ogeyn baarlamaan oo 64 sano shaqaalo soo ahaa unbaan la kulanay, iyadoo meela la kala fadhiyo, meelo gaara wixii un laysku keenay. Baarlamaanka waa u mahad celinhayaa, intii un timid meel bay wada mareen. Waa tashanay, waa isnidhi, waan ku heshiinay maalintii nala dhaariyey inaan 14 cisho kusoo afjarno. Sanad iyo 3 bilood ama sanad iyo 4 bilood baa la sugahayey oo ku darsamay. Tii ka horreysana waa ku darsamay, lakiin intaa waa ka yarayd waxaa isla Xasan Sheekh. Marka dhibaato badan bay lahayd, dad badan oo aada moodeyso inay dad wax og yihiin ayaa dee isbedelay. Inagio joogno wixii qabanayno aan sheegay oo dadkii iyo meel ii hagaagsan yihiin, deegaankaan ku shaqaynayna waana laka eriyey, waana laka burburiyey, qaboojiyihii baa la burburiyey, biyihii baa la xiray, moortaraa lasoo riday, dad baa ku dhaawacmay, aada ugu dhaawacmay. Waa qaadnay, dabadahan u dirnay meelihii de waa kanoo shaqaalaha meesha wax ku noqday badan. Annagii waa nala ka eri meeshii, meel kalaan tagnay, haddana waa nala ka eriyey. Midii saddexaad waa nala ka eriyey. Meeshii afraad oo boorka gudihiisa aan galnay ayaan wax ku qabanay. Habeenkaas dee isla askartii dowladda oo airboorka inay ilaaliyaan iyo nabadgelyadii loo geeyey waa dagaal bay soo qaadeen. Wax ku dhintay ma jiraan, wax dhaawaca maahan. Marka way dhib badnayd, laakiin sidii la rabaa laga gaaray. 14-kii cishana waa ku dhacday. Aqalka sarena sidoo kale 13 maalmood waa qaybsanay. Allah u naxariisto Senator Gaagaab. Marka dee waxaan dhib loo marin natiijadooda lama gaaro. Waa meeshii loo dhaqaaqay, waa lagu guuleystay, oo ahayd doorashadu say u dhacayso iyo inay si wanaagsan qof iyo cod ku dhacdo midda gudaha, meesha gudaheeda. Laakiin sidii dadku ku yimid si kale ahayd.
Waayahay.
Ahayd rabitaan uun qofkaasi leeyahay bay ku wada soo baxeen.
Xildhibaan, sanadkii tegay 2025 Muqdisho waxaa ka dhacay doorashooyinkii golaha deegaanka. Doorashadii dhacday, qaabkay u dhacday aragti ahaan?
Rag baa maamulay, waxaa naga quseeyey badi. Anugu de mana codayn, musharaxan ma ahayn. Nabad waxa naga quseeyo ugu badan waxay ahayd inay nabad ku dhacdo, oo dee baryahan ma ana arag dad tiro badanoo meel istaaga oo nabad ku dhamaysto ku taga, bac waxbaa yeeri jiray. Marka Ilaahayna waa u mahad celinaynaa inaan waxba ka dhicin. Raggii ka talinahayeyna, abaabulka awoodeyna, ayaguna waa ku mahadsan yihiin in si fiican loo xafiday wixii dadkii meesha istaagay. Aad baan ugu baqay anugu, aad baan u baqahay, waan lahaa qof bac wax ka siiya la waayi mahayo. Ma dhicin. Adduunkana ammaan baa ka timid, waa la yaabay dee weligeed goormaa u dambeysay annaga intee sano, 69-kii baa ugu dambeysay doorasho loo istaago, iyadoona ma qaab badnayn. Fidnadii ka dhalatayna waa midii madaxweynihii ku baxay. Marka dalkan Allah salaamey.
Waayahay, markaas doorashadu ay dhacday, guddiga doorashooyinkii wakti ayay ku qaadatay natiijadii inay shaaciyaan. Waxaa jirtay natiijo xitaa la isku qabsaday, gaar ahaan degmo ka mid a degmooyinka magaalada caasimadda ahay Muqdisho, weliba inay ahayd degmada Waaberi, oo laba urur siyaasadeed inta urur siyaasadeed marka hore la siiyay haddana dib looga soo celiyo la yiri waa qalad dhacay. Marka maxay tahay fariinta aad u dirayso guddiga si aysan usoo laaban arrintaas oo kale?
Sideedaba horta doorasho markay dhacdo, annagu barbarashaa nahay, waa lagu baranhayaa. Wixii xumaada waa la wada arkaa, marka marba marka dambe kasbansi ka hagaagaysa. Waxaan leenahay dee in lagu noqdo qalad hadduu dhacay ha laga fiirsado, haddii dee ay ku dhacday aqoon la'aanna waa baranaynaa.
26-kii Disembar 2025 qabar weyn ayaa soo yeeray oo dhaawac u geystay midnimada Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa aqoonsatay Israel. Aqoonsigaas marka halis intee la eg ayuu u geysan karaa midnimada Soomaaliya?
Midnimada Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay sida kale noqoto oo soo degdegto. Maxaa yeele aqoonsigaasi aqoonsi cilmiyeysan ma ahayn, wax la abuuray unbay ahaayeen. Ulajeedaday kale ahaayeenna waxaan rajaynaya inaysan gaaraynin. Xalay baa laga hadlahayay Jaziira, waxaa ka dhici karaya waxay tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaysan socon doonin midaasi, dadka walaalahayaana ay dee waa la kala qeybsan yahay, ay u aadi doonaan dhinaca wanaagga. Maxaa yeelay dee Soomaalidu dalkan waa wada leedahay, nin bixin kara ama nin gaar wax u leh ma jiro. Waxay dhammaatay 1-dii Julaay 60-kii, bishii Luulyo, israac integration aan sharuud lahayn. Dadka marka badi yidhaahda waan la soo noqday xorriyaddii, markasta aan geynaan la soo noqonay, 33 dowladood ba ay aqoonsatay, dowladba ma jiraan. Waxaasina waxba kama jirin, wax is aqoonsada ma jiro. Wax isticmaarkii ay ogaayeen oo United Nationku og tahay oo dalalka adduunku og yihiin oo waxay ahayd la yidhi calankaas Soomaaliya ka saaran, Talyaanigu gumaysanayo, xagga ka saara 26-ka, dabeedna Xamar isugu taga, xaggaasay ka dhacaysa xorriyadda. Iyo waa jirtay 26-kii dee in la xoreeyo oo calankii Ingiriiska la dejiyey, isaguna inuu iska dhoofuu rabay, uu yiri kiina saar, marka kana siib kana saar, aan siduu yahay eege, waa tii lagu gabyahay. Waa soo qaadeen, waa keeneen. Ra-iisul wasaaraha ninkii meesha ka ahaa iyo afar wasiiroo la socotaa timid. Waxaa la galay hor halkana la yimid. Dadku waa diidanaayeen oo xamaasadda iyo rabitaanku waqooyiga ku badnaa in wax la baarbaaro xataa oo laysku adjust gareeyo, laysku miisaamo. Ciidamada iyo shaqaalaha way kala duwanaayeen. Halkan Talyaanigu garaaduu ka buuxishay, waqooyi waa loo bedelay gaashaanlayaal sare, xaggaana laba xidig laa u sarreeyey. Dadku waa naga mushaar badnaayeen. Markaas anugu shaqaalan ahaa, raggii soo dhaweynta iyo maalinta midnimada wiilashii lasii tatabaray baan ku jiray, arrimaha dibadda xaggeedan ka socday. Marka dad rabitaan tirada ka bataa jira, gaar ahaan waqooyiga, inaan waxba la eeg eegin, aan la sugin, ee madaxa la isku geliyo. Marka haddana waxaan rajaynhayaa in dadku garaysan doonaan, lamana kala maarmo. Ya ninkii hadda wax gaara sheeganahayana ila cid maogtahay, haddii aad tiraahdo aniga waas waa lay xasuuqay, meelan wax laga xasuuqin ma lahayn. Marka dawladda isdifaacayso militariga ayaa lasoo weeraray, waa la baabi'iyey, lagumana guuleysan. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay burbur meel walba. Marka waa dadaaleen walaalahaya waqooyi galbeed. Waxaan rajaynayaa in laga kaban doono oo laga soo noqon doono. Israa'iilna hadda meelay soo martaa waa dhib badan tahay waqtigan iyada. Hadday wax ismoodsiisay, ayagaa ogaan doono, ka noqon doono.
Waayahay xildhibaan, waxaad dul istaagtay 1960-kii rabitaanka dadka reer waqooyigu inuu aada u badnaa. Haddana waxaad moodaa siyaasiyiinta ku sugan waqooyi galbeed Soomaaliya in ay nacayb asliyan saa'ida ay ku beereen dhalintii jiilkii, kooda ugu yarba uu maanta 35 sano jiro ama iyo kuwa ka yarba. Rabitaankii 60-kii haystay dadka reer waqooyiga makuu muuqdaa koonfur inuu maanta ka jiro, weliba asagoo dhab u ah sidii 1960-kii reer waqooyigu ay dhabta uga ahaa?
Sidaan ka dareemay dadka koonfurta jooga.
Horta waa gobollo kala duwana, dad tala meel uga tunnayd oo meel madow marahay maahayn. Koonfurtu waa ka badnayd, waana dal weyne, waa dal ballaarnay. Laakiin waxaan qabaa in qof waliba jeclaan lahaa inaan dib laysugu soo celiyo oo Soomaali dib loo walaaleeyo oo qofkii caraysan la maslaxo. Waa ka muuqataa, maxaa yeelay dee dadkii waa Soomaalidu waa nuuc adduunka kale maahan. Waxaa suurtooda in af wax soo gelahayaan, in midab soo gelahayo, in la kala garanayo. Soomaaliya waa mid, dadkuna waa ogyihiin. Shanta Soomaaliyeed keenidoodii waa loo wada dadaalhayay, laakiin labadii israacday nasiib darrada waxaa dhacday meesha military baa yimid. Militarigii dalkii oo dhan bay joogeen, dagaalaa la galay, dagaaladii la galay baa mashaakil keenay. 77-kii dagaalkii la galo Etoobiya la galay, ummaddiibay hubkiibay daadiyeen, askartii baa kala daadatay, nin walba reerkoodii buu aaday, mashaakil un dhexdeeda ka abuurmay buu ahaa, cidina kuma guuraysan. Markii dambana un waxaa yeertay jabadaha ha loo dhiibo, ciidamadu isdhiibo, jabadaha u dhiibo. Nin hameen baa nin khudbo ku akriya, Allah u naxariisto. Dabadeedna wixii baa faraha ka baxay, halkan waa la isdilay, xagga waa la isdilay. Dowlad miyaa joogtay? Dowladdii iska baxday, laakiin ummad baa dib waa isku cunta, xagga waa lagu isku dilay, eber baa la iska dhigay, halkan sidoo kale. Marka dhaawacii baa nagu jira weli oo dhacay maahane, dadku isma nabca. Hargeysa haddaan tago, dadkan saaxiibada aynu garanaya waa ii wada hambalyeynayaan, waa ii imaanayaan, waa wada hadlaynaa, waa tagaa. Halkan markiidana sidoo kale. Laakiin dee waxyaabo badan baa jiro dadkii mar dambe dhashay ay u qaateen inaan laba dad oo kala duwan inaan ahayn oo ama qola wax bursatay ama caynkaa noqotay. Marka khayr baan rajeynaya, insha Allah.
Waaya xildhibaan, marka laga soo tago inaad hadda xildhibaan golaha shacabka ka tirsan aad tahay, sidoo kale waxaad tahay diblomaasi sare. Bal waxaad ka warantaa xilligan la joogo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaabkay u shaqayso. Maxaad is leedahay waxaas baa maanta ku habboonaa iyo waxaasay maanta ku saxan tahay iyo qaladaadkaasaa jiro in la saxa u baahan?
Arrintaas wax aan ka sheego hadda anugu ma aqaan arrimaha dibadda, maxaa yeele arrimaha dibaddu waana jiri jirtay, dhowr iyo 60 sanana waan joogay. Waxyaabaha dalka un ka dhacay iyagu dee mas-uulkama wada ahan, laakiin dee shaqadooda waa qabtaan oo dee waa joogaan, waana la ballaariyey. Dadka wada joogaana dad wax wada og ma wada ahan. Marka waa bini aadmi, dee dad meelo daciif lagu yahay waa jiraan, dad dynamigo fiican waa jiraan. Madaxweynuhuna dee isagaaba heshiisyada iyo waxoo dhan iyo gacanta kula jiro oo aan dayacayn, oo asagoo hadda wixii ka dhiman ama wasaaradaha intooda kale wixii ka dhiman uu dhamaystiraa, maarata safarka iyo intuu ordahaya iyo sida degdega aho maarata. Marka arrimaha dibaddu de waxay ka mid tahay dadkaas Soomaaliyeedoo ninba meel ka yimido, nin aqoontiisu sarreyso. Laakiin hadda diblomaas dadku waagi hore waxaa la baran jiray meelo xoog u shaqaynahayo, aad u shaqaynahayo, kusoo kicisho ku baran jiray. Dee annagu weligay weli burburkii waa nugu jiraa, waa la kala daadsan yahay. Marka wax weyn oo tababaroo u kordhayo qofku waa yarta, maxaa yeelay dee bayskii meeshii dee wax laga wada qaadan jiray baa dee nabar gaari. Marka shaqaalahaas dowladday ka mid yihiin, waana dadaal badan yihiin, wax badan baa hagaagay, la wada hadlay, la dhoofay, la orday, ya orod kuma yara. Marka dee dalalka hadda deriska iyo sida looga shaqeeya iyo waxaas oo dhanna aan waxaan qabaa in aada iyo aad loo maalgeliyey siyaasadda dibadda.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa jirta eedeyn iyo wax la yidhaahdo waa dhaliil intaba oo lagu dhaliilo in ay siyaasadduba hadda ay ku xeeran tahay rabitaanka madaxweynaha hadda talada haya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaa la leeyahay siyaasaddii arrimaha dibadda taasoo ku salaysan in laysku hayo dalal dagaal ka dhexeeya oo Soomaaliya uu dhib uga soo laaban karo. Marka arrintaas makuu muuqataa?
Madaxweynuhu waa dadaal badan yahay, Waayo aragna hadda waxa joogana dee isaga ugu waayo aragsan. Dee horeyna macallin jaamacadeed buu ahaayo, waayo arag ah oo wax dhiga, aqoon leh, laba goorna madaxweynuu noqday. Dadku xushayna haddii nuuc nuuc bay noqonaya, waayo Soomaalida kolleyba waa inaad dad soo xushaa. Dadkaasi waxa aad moodeysa inaysan noqonayn baa suurtooda, wax ka dhiman yihiin. Marka dee wax lagu cambaariya male, adigu waa wada jiraan, waa nool yihiin. Dowladdu isbeddel badan iyo kama dhacdo. Waa dad is yaqaan bay u badan yihiin oo iswada bartay. Marka cid eed aniga iga mudanina ma jirto, waana un dadaal baa la wadaa. Laakiin hadda dadku bini aadmigu dee mar baa dee toosaysaa, mar bay soconaysaa. Marka cid aan waxaan ogahay oo aan ku dhaliilhayaa ma jiraan.
Waaya, xildhibaan, hadalkaaga hore waxaa ku jiray dowladda Turkigu Soomaaliya waxay u qabatay wax badan. Ma is leedahay Turkiga xilligan la joogo waa laysku hadlayn karaa? Sidoo kale maxaa loo heli waayey dal weyn oo Soomaaliya si dhab ah u garab taagan? Xaggaad is leedahay waxbaa ka qaldan? Dowladdii kacaanka waxaa la ogaa dowlad bay ku dhisnayd, wixii ka dambeeyena dowladihii kale hadba dowlad baa awood soo yeelanaysay. Marka bal siyaasadda Turkiga iyo dowladda.
Adigu waadan dhalanoo dee ma aad jirinba markaa. Dowladda kacaanka 21kii sano waxay ku dhisnayd dowladda Ruushka ku tiirsanay, waxaana kala geeyey dagaalka Etoobiya. Ummadda Soomaaliya rabitaan baa jiray, xoogga iyagu tiro badnaa oo aan ahayn dad laga yaabay oo dee xoog, askar, nidaam. Marka tii iyo rabitaankii dadka iyo wixii baan dagaal ku galnay. Dagaalkii waa daba dheeraaday, laakiin dee dadka cadowga aan kasoo horjeednay waa naga taariikh dheeraaye, meelay galeen. Intaasna hadda been iyo propaganda jirto oo dee galbeedkuna ninkii markaas Allah u naxariistay Siyaad Barre, galbeedkuna waxbaan kuu diyaarinay yidhaahdeenoo dagaalka waa nala geli. Xooggayagiina waa aragnay iyo sida aan u rabno in mar la xoreeyo. Shantii baa lasoo haweystay. Marka ninkii na soo dhisay baan ka abaal dhacnay, dhinacii kale u wareegay. Hadda wixii naga raacay waa la ogaa. Saasay ahayd, waxay iska ahayd un martala qaloocatay. Waxaana keenay madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariisto, Jenaraal Siyaad Barre. Bukaan socod buu ahaa 4tii sanoo dambe, shil wuxuu galay khatara. Marka dad aan talada wadi jirin ama aan wax ogeyn baa waday talada. Anugu waxaan qabaa hadduu fiyoobaan lahaa agtiisa inaan la mareen jabhada iska daaye, dowlad kale aysan marteen. Maxaa yeelay powerka Africa aan ahayn, xoogga Afrika jooga.
Waaya, waxaad soo hadal qaaday arrintaas oo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Madaxweynaha sidee wax usoo gaareen?
Madaxweynaha nabar xun baa gaaray. 18 saacadood buu kooma ku jiray oo oxygen keliya la waayo looga soo bixiyo neefta. Gurmud baan samaynay, Sacuudigana waa laga yimid, Kenyana waa laga yimid, neeftii baa laga keenay. Diyaaradihii yimidna midii Sacuudigu raacay. Waa 4ta sanoo dambe bukaan socod buu ahaa. Maarata awooddiisii waa dhamaatay. Dee wixii aan awal talin jirin baa meesha ka kacay meeran oo qaraabo u badan hoose, maarata wiilkiisii, kuwa gabadha qabay, kii gabadha kala qabay, xagga noqoto, wixiiba o dhan ba ragaan talin jirin baa taliyey. Marka waxay geliyeen in Ruushka haddii la bixiyo aan barwaaqoobayno, laakiin waa eedna.
Waaya, aan dib usoo laabana marka wixii ka dambeeyey burburkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Marka laga soo tago, markii dib loo soo yabyabay imaatinkii ciidamada Etoobiya iyo bixitaankoodii Soomaaliya, waxaa gacanta loo geliyey amnigooda inay sugaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa. 17 sano waxaa isaga dambeeyey saddex howlgal oo kala duwan.
Ciidamadii Midowga Africa ee AMISOM oo 2007 yimid, ATMIS iyo AUSSOM oo hadda joogaan. Marka ciidamada Midowga Africa mustaqbalkooda muxuu ku dambeyn doonaha isleedahay?
Wuxuu ku dambeyn doonaa waqti xadadan baa jira, annagu aan soo kabanayno, dhabihiina waa ku soconnaa. Waxa weeye, Soomaalidu waa inay isku filaataa, weligaa lagu ilaalin maayo. Hadda markaan dambe sanad baa la qabtay, sanadkiina wax kusoo ururi waaye. De hadday un sanadkii noqoto, waa wax hadda un bilaaban doona wixii ka dambeeya. Marka waa inaan isku filaanaa, waan isku filaan doonaa insha Allah.
Waay.
Waaba tan hadda barwaaqooyin badan iyo horumar dhaqaale iyo waxbaaba la sheegahay.
Haddii marka ciidamadaas, sida aad sheegtay, sanad kadib ay ka baxaan Soomaaliya, ma kula tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qaranka SNA ay ku filaan karaan ammaanka guud ee dalka?
Qasab bay noqonaysaa inaan ku filaato, maxaa yeelay de hadda waa la dhisahayaa, xoog bay leeyihin, waa ka xoog badan yihin sidii hore, waa ka gaadiid badan yihin, waa ka hub badan yihiin. Marka waana socotaa dhismihii iyo tababarkii iyo waxaasoo waxyaabahan Turkiga ku ammaanay taasaa kamid ah. Marka waa inay isku filaataa, weligaa lagu ilaalin maayo. De markay dhacdo waa ka cunaqabatayntii baa la qaaday, hub baad keensanaysaa, khayraad badanna waad leedahay, waxbaad sii deymanaysaa, waxbaa lagu siinayaa, waxaagaad ku gadanaysaa insha Allah. Waxay noqonaysaa inaan isku filaana, waa qasab ayado.
Aad iyo aad. Waxaan isla soo gaarnay marka gabangabadii. Haddii ciidamada AMISOM ay baxaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa kasoo horjeeda kooxa dagaalama. Ma kuu muuqataa cabsida marka mararka qaarkood la muujiyo ee ah in ay Muqdisho qabsan karaan sidii ka dhacday Kabul, Afghanistan?
U malayn maayo inay qabsan karaan, ay qabsan doonaan u malayn maayo. Ilaah baa og. Malada markay tahay de marka ay kuwaana kaa tegahayaan, adu waxaagii waa urursto, waa isdiyaarisa, wixii saaxiibahoo dowladaahoo aad muwaafaqo leedihiinna waa kula joogaan, waxa kaa dhima waa lagu buuxinaya iyo tababarada. Marka dee waxaad noqonaysaa waa inaad isku filaata, qasab bay noqonaysaa. Dadkana dee dad baa jira weligood hadday kuwaasi tagaan, dad baa jira wax gaar bilateral baa la yidhaha oo iyadagii oo toos labada dal ay u qabsanayaan, waana la ogyahay oo dee wixii waa laga tabaabushaysanaya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarka ah oo aanu la yeelanay Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ka wareysanay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladaha guud ee dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha guud ee la filayo ee arrimaha ku aadan markaasi xaaladaha guud ee dalka, aqoonsigii dhowaan Somaliland. Arrimo badan ayaan xildhibaanka ka wada hadalnay. Anigoo Dalmara ayaa waraysiga idiin daadihinayay. Risaala TV na waad naga daawanaysaan. Tan intaan ku kulmi doono waraysi noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.